Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi wamawaalaah. Ama bacdu, waa bilowga suurat الraxmaan. Qaala allahu tacaala: bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Alraxmaan, ilaah araxmaankii, callama alqur'aan, qur-aankiibuu dadka baray. Khalaqa alinsaan, qofkii aadamaha ahaana wuu abuuray. Callamahu lbayaan, sida wax loo caddeeyuu baray. Alshamsu waalqamar, qoraxda iyo dayixu, bixusbaan, xisaab bay ku socdaan. Waalnajmu waashajaru yasjudaan, xidiga iyo geedkuba Ilaahay bay u sujuudsan yihiin. Waasamaaa rafacahaa, samadiina kor buu Ilaahay u qaaday. Wa wadaca almiisaan, waxa uu dejiyuu Ilaahay idiin jideeyey cadaaladda. Anlaa tadgaw fi lmiisaan, si aydaan ugu xadgudbin cadaaladda. Wa aqiimu lwasna bilqist, miisaankana ku toosiya cadaaladda. Walaa tukhsiru lmiisaan, miisaanka ha naaqusinina. Waalarda wadacahaa lilanaam, dhulkii Ilaahay waxa uu dejiyey oo u habeeyey khalqigii. Fiihaa faakihatun wannakhl, dhulka dhexdiisa waxaa ku sugan khudradii iyo geetimireed. Daatu lakmaam, kumka u saaxiibkaa, kumka oo halkay midhuhu ku fadhiyaan. Waalxabbu, waxaa ku sugan dhulkii xubuubkii iyo raashinkii la cunayey. Dulcasfi, ee balka iska lahaa iyo caleemaha. Waalrayxaan, iyo carafkii iyo udgoonkii. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan, dad yahow nicmooyinka rabbigiinnu idin siiyey keebaa beeninaysaan, jin iyo insiyow? Khalaqa alinsaana min salsaal, Nebi Aadam Ilaahay wuxuu ka abuuray dhoobo sanqarhaysa, kalfakhaari, oo tadharigoo kale ah. Wa khalaqa aljaan, jinkiina wuxuu ka abuuray min naari, min maarij, shay olol ah oo min naarin daba. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan, nicmooyinka rabbigiinnu idin siiye jin iyo insiyow teebaa beeninaysaan? Rabbu lmashriqayni wa rabbu lmagribayn, Ilaahay waa rabbiga iskale labada meelood ay qoraxdu ka soo baxdayo labaday ka dhacdo. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Maraja albaxrayn, labada badood buu Ilaahay socodsiiyey, ta macaaniyo ta qadhaadh. Yaltaqiyaani, way kulmayaan. Baynahumaa, dhexdooda waxa yaalla barsakhun, shay gidaara ama kala celinaya. Laa yabqiyaani, ma aha kuwa isdhexgelaya. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Yakhruju minhuma lu'lu, waxaa ka soo baxaya labadaa badood jawharta lu'luda la yidhaahdo iyo walmarjaan, iyo ta marjaanka la yidhaahdo, waa kuwaa la isku qurxiyo. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Suuradda la ydhaha Suurat Araxmaan waxa ay ka mid tahay suuradaha madaniga ah oo ilaa juscama inta uu ka dhammaanayo suuraddan laga bilaabo, waxaan leeyahay jus qadsamic, waxa weeye waa suurado wada madaniya marka laga reebo Suurat Lwaaqica. Suuraddan waxaa loo yaqaanaa caruusulqur'aan, oo sida caruusku u qurux badan yahay ama uu u qurxiyaba ee deegaankaa iyo dadkaa uu ku dhex nool yahay ama wakhtigaaba, qur-aanka ay u qurxinaysaa. Waxyaabo aada loogu cishqiyo qiimo badan bay ka warramaysaa oo ah awliyada Ilaahay siduu abaalmariyo jannadiisa. Suuraddu waxay koobsanaysaa dhowr arrimood: awoodaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo itaaldarrada insaanka, iyo sida u abaalmariyo dembiilayaasha alla diiday, iyo sida uu u casuumo ugu barwaaqeeyo addoomihiisa qiimaha badana isaga ka tala qaatay. Ereygaasaa in badan ku soo noqnoqon doona, fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan, oo sheegaya.
Iyadoo jin iyo insiba Ilaahay ula hadlayo nicmooyinka Ilaahay inay aada ugu fara badan yihiin Ilaahay uu siiyey jin iyo insiba, nicmadaasoo cid kalena aanay ka helayn, iyaguna awood aanay u lahayn inay iska abuurtaan. Uma yaallo waxaan ahayn inay Ilaahay u mahadnaqaan mooyaane. Alraxmaan waa Ilaaha mucamimu raxma, nicmadiisu cid walba ay gaadhay, cid walba makhluuqaadkiisa ka midaba nicmadiisu way ku badan tahay. Naxariistiisaasi waa ta keentay kaa caasiyaya ee gaalka ah inaanu Ilaahay cunaqabatayn ku samaynin, ee waxa uu adduun iyo awood iyo arsaaqa dadka ugu faanayaba hadda Ilaahay baa siiyey. Marka xilmigiisa iyo dulqaadkiisa weeye, naxariistiisuna way ka badatay cadhadiisa subxaanahu wa tacaala. Callama alinsaan, callama alqur'aan, qur-aankiibaa Ilaahay uu baray. Wuu inoo mano sheeganayaaoo waxyaabuu Ilaahay khalqiga siiyey waxaa ka mid ah inuu qur-aankan kariimka ah oo hadiyaddii iyo hibadii u weyneyd ahayd inuu Ilaahayna siiyey. Waa manhajkii nolosha, noloshana qiime u yeelaya, qurxinaya. Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Xataa abuurkii qofka bani aadamka ah Ilaahay wuxuu ka soo horreysiiyey qur-aankii uu baray, liannahu qiimo yeelanba maayo insaankii hadduu iska weydaarto waxyigan Ilaahay uu soo raaciye saxaye toosinaya. Waxay aayaddu inoo sheegaysaa nicmooyinka Ilaahay waa bixiye inuu ka mid yahay qur-aanku. Markaa qofku qur-aan Ilaahay baray ee uu iska sii daayey ama iska ilaaway uma mahadinin Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmaduu siiyey. Khalaqa alinsaan, Nebi Aadam waa noqon karaa, innagana waa noqon karaa, labadeennaba nooca insaanka la ydhaha hadduu yahay Nebi Aadamkii u horreeyey innagaba yaa abuuray? Ma isagaa is abuuray? Ma cid kala abuurtay? Ilaahay baa abuuray. Marka xuquuqda aada leedahay waxaa ka mid a xaqulxayaa, xaqa nolosha. Yaa kuu hibeeya xaqa nolosha? Rabbi subxaana wa tacaala. Qof walba haddii la idhaahdo maxaa kuugu qiimo badan, dee horta inaan jiraan jooga buu leeyahy. Callamahu lbayaan, Ilaahay wuxuu baray insaanka aftahanimada ama caddaynta iyo wuxuu doonaya inuu caddayn karo. Waa nicmooyinka waaweyn. Siyaabaha wax loo caddeeyo waxaa ka mid a bilqalami wa bilqowl. Mar qoraal baa wax lagu caddeeyaa, marna qowl baa wax lagu caddeeyaa. Labaduba waa deeqaha Ilaahay. Xayawaanada halkaa jooga waxba ma caddayn karaan, laa yastatiicuuna an yucabiruu camaa fii damiirihim. Waxa laabtooda ku jira maxay ku caddayn? Waaba mayeedhaaba la idhaahdaaba. Marka innagii inuu Ilaahay naga dhigay kuwo wax codkara, wax caddayn karaa, cabiri kara gudahooda iyo daakhilkooda waxa ku jira, waa nicmooyinkay ka mid tahay. Siyaabahaynu wax u caddaynaynay ka mid tahay luqooyinku ina baray. Luqadaha waadicoodiiyo cidda addoomaha bartaa waa Ilaahay subxaana wa tacaala, iyagu isma baraan, cid kalena ma barto. Markaa siyaabahaynu wax u caddaynaynay ka mid tahay. Siyaabahaynu wax u caddaynayna waxaa ka mid a qofkii mukhaadabka ahaa iyo kii mutakalimka ahaa labadaba. Mukhaadabku waa qofka lala hadlayo, bayaankii wuu fahmayaa iyo wixii loo caddeeyey. Mutakalimkuna waa qofkii hadlayay, isaguna waxa uu kari karayaa ka dhegaysanaya inuu wax gaadhsiiyo. Nicmadan ha sahashanin. Waxaad aada u dareemi karaysaa markaad eegto qofka dhagahala ama indhahala ee xawaastiiyo dareemayaashu ay ka maqanyiin. Kabti waxaa ku dhacaya cabur baa ku dhacaya, ilaa uu ciil iyo cadho laga yaabo inuu cirkaa maro, oo qofkii dhagaha la'aa wixii aada u sheegaysa ma fahmi karayo, ma maqlayo codkaaga, waana laga yaabaa qoraalkaagiina inaanu fahmin. Waxaana dhacaysa wuxuu doonaya inaynu kuu sheegi kari waayo, codkiina wuu ka xidhan yahay hadduu cabiri lahaa wuxuu rabo, maqalkiina wuu ka xidhan yahay iyo akhriskii hadduu si fiican kuu fahmi lahaa. Markaad kaa u fiirsataabaad nicmada Ilaahay aada u garanaysa. Qofkii indhaha la'aana wixii aada qortay iyo wixii muuqaalka ahaa wuu ka maqan yahay. Callamahu lbayaan, ina min albayaani la sixra. Nebiguna wuxuu lahaa codkarnimada iyo cadcadaynta qaarkeed baa sixirka ka mid a.
Waxaa laga yaabaa qofku hadduu hadalka aada u yaqaano ama isku hagaajin og yahay ama aftahan codkara yahay inuu dadka ka dhaadhicin karo waxay diidan yihiin, oo laga yaabo marna inuu sax noqon karo, marna qalad noqon karo. Qofka baliiqa ama fasiixa ahina waxa weeye qofka awoodi kara wuxuu arkaya ama aaminsanya inuu ummadda u sheegi karo. Callamahu lbayaan, waxyaabaha aynu Ilaahay ugu mahadnaqayno wey. Awoodihiisii baa Ilaahay uu inoo sheegayaa, innagiiyo adduunka kaleba la xidhiidho. Qoraxdii iyo dayixii xisaab bay ku socdaan, isma weydaartaana, ma khalkhalsana. Makhluuqu wuxuu wadaa wuu isweydaartaa uun. Baalkan la yidhaahdo xidigee dadku ay caabudaan iyo dhirta la caabudaaba Ilaahay bay u sujuudsayin. Marka geedkii iyo xidigii weeye, waa xidigihii iyo dhirtii. Qolyaha qaarkood waxay ku fasiraan luga alcarabiyaba najmiguna waa geedka yara gaaban ee had iyo jeer aan jirid lahayn, shajarkuna waa ka dheer, labadaba way noqon karaan. Qoraxdii samadii, wasamaa rafacaha, Ilaahay baa kor yeelo, xagga sare geeyey, bigayri camadin tarawnaha, wax tiirina ma jiro. Bal yaa laga heli karaaye sidaa wuxuu habaynaya awoodda Alle akhri. Wawadaca almiisaana anlaa tadqow fi lmiisaani waaqiimu lwasna bilqisdi walaa tukhsiru lmiisaan. Imse jeer buu ereygaasi soo noqonaya? Markuu caalamkan Ilaahay abuuray, haddana wuxuu inoo dejiyey cadaalad. Miisaanku waa cadaalad. Marka halbeeg la samaynayo, dadka waxooda loo cabirayo ama loo sheegayo ama la siinayo, miisaan baa loo taagaa. Marka cadaaladduna sidaasay cid walba xuquuqdooda u siisaa, oo farqi baa u dhexeeya cadaalad iyo sinaansho. Mararka qaarkood buu sinaanshuhu noqon karaa waxaan cadaalad ahayn, laakiin cadaaladdu waxa weeye icdaa'u kulli dii xaqin xaqah, in cid walba xaqeeda la siiyo, oo dhici karta mararka qaarkood inay kala badsadaan. Taana Ilaahay baa laga helaa. Haddaba ha ku xadgudbina cadaaladda, anlaa tadqow fi lmiisaan, oo qofku waa inaan u tallaabin cadaaladdii. Miisaanka cadaalad ku toosiya oo miisaanka ha naaqusinina oo ha khasaarinina. Miisaankii aynu wax ku miisaamayna wuu noqon karaa, dhaqankii cadaaladda la farayay inay dadku ku dhaqmaanna waa noqon karaa. Dhulkii Ilaahay dadku u dejiyey waxau inooga soo saaray waxaynu ku noolaan lahay, sida khudraddii iyo geetimireedka. Daatul akmaam, kumku waa halka ay midhuhu ka soo baxaan, oo had iyo jeer sal bay leeyihiin nakhiisha. Timirtu waxay ku taallaa meel bay salka ku haysaa, kolka hore ubaxu ka soo baxayo, kolka dambena rucubtan laalaada ay salka ku hayso. Xabbigu waa xubuubkan aynu cunayno ee raashinka ah ee midhaha ah aynu kaydsanayno. Casfiguna waa balka, fajacalahum ka casfin ma'kuul, oo had iyo jeer marka uu raashinku baxo, qaybna xoolaha loo dhigaa waa casfi, qaybina waa xabbi oo innagaa cunna. Labadaas uu qaybsanya. Rayxaankuna waa udgoonka, oo waxay noo baxaya qaybbaa udgoon. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Alictibaaru bilaalaa, mar aayadaha Ilaahay baynu eegaynaa oo adiga arkaya, marna aalaagiisa iyo nicmooyinkiisa ayaynu eegaynaa, marna ayaamihiisii adduunkan soo maray adkaaya ummadaha u halaagay ayaynu eegaynaa. Intaba waynu ku cibro qaadanaynaa, casharna waynu ku fahmaynaa. Qofkii aan Aadam buu Ilaahay abuuray, wuxuu ka abuuray salsaal. Salsaalku waa dhoobada qalalan. Qur-aanku siyaabo kala duwan buu sheegaa Nebi Aadam abuurkiisa: dhoobo iyo ciid iyo xamaulmasnuun iyo salsaal, fakhaar. Waa marxaladuhu maraya uun. Dee turaab buu ahaa, waa ciid, waa la qooyo, diin bay noqotay, waa la dhigayo, xamaulmasnuun bay noqotay, haddana waa la qallajiyo, salsaal bay noqotay, haddana fakhaar. Intaasoo dhan waxay sheegayaan insaankan Ilaahay isku dhararinayo, la murmaya itaaldarradiisa iyo halkuu aabbaheenba ka soo abuurmay. Kanoo isagana inkaarqabahay naga hor jeedaa jaan la idhaahdo, isagana waxaa laga abuuray maarij min naar. Makhluuqa kale maarijku waa ololka saafiga ah een qiiq lahayn, ololkaa dabkaa laga abuuray. Ilaahay huwa rabu lmashriqi waalmaqrib, waa khabar mubtadihiisu go-an yahay, rabu lmashriqayni wa rabu lmaqribayn. Labada qorax ka soo baxaya, labada meelooda qoraxdu ka dhaxdaba isaga ayaa rabbi u ah. Marka la eego weeyaan gugii iyo jiilaalkii ama xagaagii iyo jiilaalkii.
Meelna dee kolla koonfur bay tagtaa qoraxdu, kolla waqooyi bay tagtaa. Waa laba meelood kolka dhinacaa laga eego. Falaa uqsimu birabbi almashaariqi waalmaghaarib. Mararka qaarkoodna Ilaahay Qur-aanka waxa uu xusay meelaha qoraxdu ay ka soo baxday iyo meelaha ay ka dhacdo, waa jamac. Taasina waxa weeye marka maalin walba la eego, maalin walba meel gaaray ka soo baxaysaa, meel gaarana way ka dhacaysa. Rabu lmashriqi waalmaghrib. Marna Qur-aanku mufrad buu sheegaayo, mufradkaasina waa jihada, jihaday ka soo baxda iyo jihada ay ka dhacayso. Marka isma khilaafayo, kolba dhinacuunbaa loo eegaya aayaduhu macnaha ay ka warramayaan. Awoodaha Ilaahay adigoo si akhriyaya waxaad arkaysaad eegaysa, haddana indhaha u jeedi badaha. Maraja albaxrayn, maraja laba macnuu yeeshaa: khalad wuu isku dhex daray ama arsala wuu socodsiiyey. Labadii badood waa badda macaan iyo badda qadhaadh ayuu dhaqaajiyo. Mid walba biyiisu way qulqulayaan oo way rogmanayaan oo way butaacayaan. Markaa wuu isku dhex daray iyo wuu socodsiiyey baa la odhan karaa. Haddana way kulmayaan. Biyaha macaanina waa kuwa webiga ee soo shubmaya, biyaha badaha ee waaweynna way ku darayaan. Barzakh baa u dhexeeya. Barzakh waa wax kala teedahaya oo multaqa, almultaqa meeshay iska gelayaan ayaa uu ku yaalaa barzakhaas. Labadaa biyayow haddana way isku dhex darmayaan, haddana way kala duwan yihin dabeecaddooda iyo xataa halkay iska galaanba, xag iyo xaggaba way ka duwan tahay. Marar badan baynu soo sharaxnay. Casrigan aynu joognana waxaa la arkaa biyo kala midab ah oo qaarna caddaan yihiin, qaarna ay yihiin midabkaa cirka weega buluugga la yidhaahdo, oo sidaa isu barbar taagan, waana biyo ismana dhex gelayaan. Marka arrintaas wuxuunay sheegaysaa un awoodda Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa ka soo baxa luluud iyo marjaanka. Yakhruju minhumaa waa jamiican aw majmuucan. Marka la eego majmuuc ahaan, labadooda isku duuban kolka la eego, low jawharta la isku qurxiyo ee luluud iyo marjaankaa ka soo baxa, waa qeybta milixda leh ama biyahoodu ay dhanaayin bay ka soo baxaan bay leeyihin culimada qayb ka midi. Qaarna waxay leeyihin kuwan kale lafdigooda yaana la tayo ahaaninbe waa ka soo baxaan. Marka jamiic ahaan iyo majmuuc ahaan labadoodaba way ka soo baxaan, ama isku duubnidooda ayay uga soo baxdaa jawhartaas. Waxaasoo dhan Ilaahay baa addoommaha u yeelay subxaana wa tacaala. Markaynu dib ugu noqonno aayadaha, Ilaaha Raxmaanka ahi kol haddii uu naxariistiisu sidaa ay u badan tahay, ha ka quusanina isaga ku yidi diilo, iskana ilaali wixii naxariistiisaa ku dhaafinaya. Alraxmaan. Waxaad arkaysaa nicmada Qur-aanku sida ay u weyntay, oo laba abuur baynu ka kooban nahay oo laba khalqi, ruuxda iyo jidhka. Markaa jidhku dee waxa uu ku nool yahay ruuxda, ruuxduna waxay ku nooshahay Qur-aanka. Sidaa daraaddeed baa noloshii dhabta ahayd oo Qur-aanku uu sabab u yahay ayaa Ilaahay uu horreysiiyey tabaaraka wa tacaala. Wuxuu inoogu mano sheegtay aftahanimada ama callamahu lbayaan, si aynu wax u cadcadaynayno. Mar hadduu Ilaahay taa inoogu deeqay oo deequu ina siiye ay tahay, iyo inaanu isticmaalin waxa xun, laakiin waa inaad u isticmaashaa waxa wanaagsan. Alam najcal lahu caynayni wa lisaanan wa shafatayni. Markaa waa deeqale, deeqdaasi ma mudna inaynu waxuunu isticmaalno xigmadaha Ilaahay uuna siiyey iyo caddaymaheennaba. Waxay aayaadku inoo sheegayaan oo aynu ka arkaynaa caalamkani inaanu hagaagaynin cadaalad la-aan. Cirkiisa iyo dhulkiisaba cadaalad buu Ilaahay ku taagay. Marka abuurkii cirka iyo kii dhulka cadaaladda ku dhex sheegay Ilaahay. Marka caalamkuba uu khalkhalaa haddii cadaalad la waayo. Waa ka aynu arkayna cadaalad darrada gaal iyo wixii raaca ay sameeyeen. Waxa adduunkuba ka qaylinaya ee wax walba fasahaadiya waa cadaalad darrada. Idan markaa cadligaasuu caalamku ku taagan yahay, noloshuna qiimo ku yeelataa iyo sacaado iyo raaxo. Cadaaladda ilaalinteeda daraaddeed baa Ilaahay ereygaa miisaan saddex jeer uu ku soo celiyey, sida aad arkayso. Waalarda wadacahaa lilanaam, dhulkiibuu Ilaahay u dejiyey oo u rakibay oo u sallaxay khalqiga oo dhan. Dee ha iska qaadanin keligaa haddaad dhulboob noqoto. Qofka dhulboobku maogtay dadka waxba uma ogola. Ilaahay wuxuu tilmaamay inuu dhulkii dadkao dhan ugu talagalay. Kuwa loogu talagalay innagoo qura maaha.
Laakiin alajyaal alqaadima, qarniyada soo socdana talagalka way ku jiraan iyaguna, waanu ina qaadayaa oo axyaaan wa amwaata kifaat buu Ilaahay ka dhigay mid inagu filan haddaynu nool iyo haddaynu dhimannayba. Marka dhulkaa isaga ah ee Ilaahay ugu talagalay khalqigoo dhan, laa tasta'hir anta bigayri xaqin, ha isku dayin inaad keligaa qaadato oo aad dhulboob noqoto. Wax ma aha meesha u qalma Ilaahayna ma qabato subxaana wa tacaala, xikmaddiisuna sidaa ma aha. Waxyaabuhu markuu kownkan inagu casuumay inoogu sallaxay waxaa ka mid ah waxaynu u baahnayn oo dhan. Waxaa soo baxaya qayb waxa loo cunaa cunno, qaybna waxa loo cunaa dawo, qaybna waxa loo cunaa ku raaxaysi iyo fawaaki, qaybna waxaa loo isticmaalaa udug. Markaad iminka dee wax intifaacsanaysa waxyaabahan soo baxa intaasay ka kooban yihin oo intaba aynu u baahannahay. Rayxaan xataa udgoonkii baa Ilaahay u sheegay. Haddaad iminka wax walba cunto laakiin shumigii iyo udgoonkii aad ka raaxaysan weydo, sax maaha. Marka dhinac walba way nicmada Ilaahay uuna siiyey way isku qoofalan tahayoo aad bay u fara badantay. Jin iyo insi baa Ilaahay aayadahan oo dhan Ilaahay uu la hadlayaa dhowr iyo 30 jeer. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Aayaddu waxay noo sheegaysaa cidda mukalafka xilka la saaray caalamkan ku nool waa jin iyo insi, iyagaana la abaal marinaya. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam asxaabta markuu la hadlaya wuxuu lahaa jinkaaba idinka jawaab wanaagsanaa. Markuu suuraddan ku dul akhriyay waxay lahaan walaa nukadibu shay-an min nicami rabbina walaka alxamdu yaa rab. Ilaahu nicmooyinka aadna siisay midna beenin mayna, adigaa mahadleh. Marka jawaabtaa uu nebigu ku hambaleeyey jinka way mudanta in Ilaahay loogu jawaabo subxaana wa tacaala markuu su-aalahan ina weydiinayo. Awoodda Ilaahay waa taa badaha aad aragtay kala xijinaysa. Laa takhsha ayuha almu'minu gayra Allah. Arrinta sagaalaad aynu ka faa'iidayna tawjiihaadka ka mida wey, Ilaaha awoodaha aad aragtay leh ha saluugin oo cid kale ha ka cabsanin, cabsidaad isaga ka cabsan lahay, laakiin isaga ka cabso oo isaga bari oo ka xadhig xidho oo ku urur, waanu inagu filan yahay. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Alxamdu lilah wاthanaau lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi wamawaalaah, ama bacd. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 24 ee ka mida suuradda la yidhaahdo Suurat Araxmaan. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi walahu, Ilaahay keligii waxa u sugnaaday aljawaari, doonyaha iyo maraakiibta badda dhex soconaya, almunsha'aati fi lbaxr, ee badda aada uga dhex muuqda, almarfuucaat fi lbaxr, ee badda dhexdeeda ka taagan, kala aclaami iyagoo la mida buurahoo kale. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Nicmooyinka rabbigiinu idin siiyey keebaa beeninaysaan jin iyo insiyow? Kullu man calayha faan, cid kasta oo dhulkan ku dul nooli wuu dhammaan doonaa. Wayabqaa wajhu rabbik, Rabbigaa wejigiisunbaa soo hadhi doonaa, duljalaali, weynaanta u saaxiibka ahaa, walikraami iyo deeqda. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Yas'aluhu, Ilaahay waxaa baryaya, man fi samaawaati waalard, khalqiga ku nool samooyinkiiyo kuwa dhulka oo dhan. Kulla yowmin huwa fii sha'ni, maalin walba Ilaahay arrin buu ku sugan yahoo uu maamulayaa wadaa. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Sanafruqu lakum, waanu idiin soo farbixi doonaa idinka, ayuha athaqalaan, labadan la cusleeye jinka iyo insigow. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Yaa macshara aljinni waalins, ururkii jinka iyo insigow, labadaa qolow, in istadactum, haddii aa kartaan, an tanfuduu, inaa ka dhex baxdaan, min aqdaari asamaawaati waalard, samooyinka iyo dhulka jihooyinkooda haddaa ka dhex fuli kartaan oo ka bixi kartaan, fanfuduu, ka baxa oo ka baxsada halkaa. Laa tanfuduuna ilaa bisuldaan, halkaa kama baxsan kartaan oo kama bixi karaysaan awood Ilaahay idin siiye mooyaane. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Yursalu calaykumaa shuwaad, waxaa la idinku soo diri doonaa olol, min naarin daba, wa nuxaasun iyo naxaas gubanaysa oo idin gubaysa. Falaa tantasiraani, waxba iska dhicin kari maysaan. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Faida nshaqat isamaau buu ilahay, waa isbeddelkii aakhire markay samadii dilaacdo Fa kaanat wardatan ay noqoto casaan ka dihaani oo maqaarka la caseeyo kale la mid ah ama haragga. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Fa yowmaidin maalinta ay caynkaa u egaato samadu iyo isbeddelkaasi dhaco, laa yus'alu can dembi, dembigiisa la weydiin maayo, insun walaa jaan, jin iyo insi midna dembigooda la weydiin maayo, dee warkoodaa la hayaaba. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Yucrafu lmujrimuuna bisiimaahum, dembiilayaashii waxaa lagu garan doonaa calaamadahooda aakhiro. Fa yuukhadu waxaa la qaban doonaa binnawaashii, foodaha madaxa foodiisan hore, walaqdaami iyo cagaha dambe ama gomadaha. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Nicmooyinka rabbigiinu idin siiye jin iyo insiyow teebaa beeninaysa. Waa awoodihii Ilaahay subxaana wa tacaala aynu akhriyaynay si aynu wax ugu qaadanno, si aynu u aaminno, si aynu ugu kalsoonaanno Ilaahay subxaana wa tacaala, si aynu u baranno. Wax badan bayna barayaan aayaadkan kownka aynu ka akhriyayna. Wuxuu leeyahay doonyaha, jawaaridu waa jamcu jaariya, maraakiibta iyo doonyaha xamuulka badan sida ee badda dhex maraya. Waa biyihii wax yar marka lagu rido ay quusi jireen oo aad arkaysa xambaaraha intaa la eg ee sidaa dhibta yar ee dhaqsaha badan u dhex soconaya biyaha ah. Marka isagaa iska leh, yaa ku haya, yaa ku baray xirfaddan iyo farsamadan, yaa Nebi Nuux baray calayhi salaatu wasalaam? Ilaahay baa baray. Intanoo awoodoodba isagaa iska leh. Almunsha waa kuwo lasoo curiyey ama la sameeyey filbaxri, badda dhexdeeda, oo ansha'ahu wuu soo curiyo, wuu soo cusboonaysiiyo, wuu farsameeyey. Marka waa la farsameeya, badda dhexdeeda lagu farsameeya si ay badaha uga howlgalaan. Ama almunsha'aat waa kuwa marfuucaad ah oo ka dhex muuqanaya oo ka dhex bidhaamaya badda dhexdeeda. Kal aclaam, calamku waxyaabo badan buu noqdaa ereygu xagga macnihiisa marka la eego. Calankan la taago wuu noqdaa, calaamad buu noqdaa, wuxuu noqdaa buurta laftigeedana calan baa la idhaha. Marka waxaad moodaysaa maraakiibtu siday usii kala waawen yihiin marka ay badda dhex taagan yihiin, buur weyn baad moodaa, hadduu shiraaq leeyahay, hadduu mishiin leeyahay, hadduu wiish leeyahayba, buur weyn baad moodaysa. Buurta intaa bahalkaa buurta la ege buurta u eg baa Ilahay halkaa ku haya subxaana wa tacaala. Almunshi'aat iyadoo ismu faacilana quraada sabcada qaar baa akhriyaya, macnaheedu waxa weeye kuwo halkaa ka muuqanaya oo ka bidhaamaya. Munshia waxaa kaloo lagu macneeyey waa kuwo soconaya oo markaa jawaarida isku macno noqonaya. Sidaa haddaad u aragtay adduunka waxaan ka jira iyo sida wanaagsana Ilaahay u abuuray, haddana waxaan oo dham wakti bay leeyihin. Wax allo waxa aad arkaysa Ilaahay isku hagaajiyu isku rakibay, wakti bay leeyihin oonay dhaafay. Waktigaasi markuu gaadho jinno joogi maayo, insi joogi maayo, bad, berri, buuro, wax waliba Ilaahay baa kala diraya subxaana wa tacaala. Marka arrinku Ilaahay buu ka go'aa oo awooddaa dhammayska tiran leh, isaga uun ha laga amar qaato. Sidaa u arkaysaan abuurkiisa ah, abuurkiisaa quruxda iyo qiimaha badan saa ugu qanacdeen, isagana ha laga amar qaato wey. Kullu man calayha fan. Marka calayha waa damiirka dhadiga u noqonaya, waa waxa weeyaan dhulkii aynu soo marnay. Cala alard, wax allo waxa dhulkaa ku dul nool oo dhami wuu dhammaanaya. Waxa soo hari karaya uun Ilaahay unbaa soo harhaya subxaana wa tacaala. Ilaahay wejigiisa, Ilaahayna weji buu leeyahay aan la mid ahayn keenna. Ilaahay baa soo harhaya, wixii kaloo dham wuu iska tegaya. Marka waa nasiib daro cid iska tegaysa oo la waayayo oo kaa dulguuraysa ama kaa dhimanaysa haddii aad caabuddo. Xaggeed Ilaah u doonanaysa, yaad magan galaysa, yaad u ciirsanaysa, wabaad weydayba, wuu kaa dhintayba. Markaa Ilaaha aan geeri iyo tegitaan iyo waayid la waayo midna ku imanaynin, isagaasaa u qalma in la caabudo oo la magan galo oo wax la weydiisto. Duljalaal, jalaalku waa cadamada weynaan isagay ku ururtay, ikraamkuna waa ka deeqda badan. Mar walba baahideennu waa joogto, isagaynu u baahannahay, Isaguna wuu inoo deeqayaa. Biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Alaalaa waa nicmooyinka. Marka nicmooyinku ilaahayna siiyeyna aad bay u badan yihin. Mid aynu arkayno waxa ka badan intaynaan arkayninba nicmooyinka ilaahay uuna siiye subxaana wa tacaala. Nicmooyinku qaar adduunyana way leeyihiin, qaar aakhirana way leeyihiin. Wax alla waxaad haysato oo dhan, adigaagan laftigaaga ayaa wada nicmo ah. Wasladahaad ka koobantiiyo ruuxda kugu jirtaa nicmo ah. Adigu isma lihida, Ilaahay baa ayaa kule subxaana wa tacaala ama inale. Sidaa darteed waxaa inala gudbani sidaa Ilaahay unagu baraarujino aada ugu soo celinaya waa shukrigiisa uun. Yasaluhu man fi samaawaati walard waxay ka turjumaysaa baahidaynu Ilaahay u qabno. Khalqiga samada ku nool iyo khalqiga dhulka ku nool qolo waliba Ilaahay way su'aalayaan. Maxay su'aalayaan? Way u baahan yihin oo way baryayaan. Malaa'igtu kama maarmaan, mursaliintu kama maarmaan, cid kalena hadalkeeda badaa. Marka su-aashaasi nooc kasta ha ahaato, way ku ammaanan yihiin cidda Ilaahay wax baryaysa subxaana wa tacaala, way ku eedaysan yihiin cidda iyagoon Ilaahay ka maarmaynin baryi waayey, way ku eedaysan yihiin. Addoonnimaday ka mid tahay in Ilaahay wax la weydiisto. Marka antum alfuqaraau ila Allah, Ilaahay baa u baahan tihiin oo cid kastoo meel kasta ku nooli Ilaahay bay wax barayaan, way wax weydiisanayaan. Isagu kula yowmin huwa fii shanin, maalin kastaba shani buu ku sugay. Shanigu waa arrin, mar walba Ilaahay arrin buu wadaa. Yoomkaasi wuxuu u taagan yahay wakhti walba, wakhtigu ama ha yaraado ama ha badnaado. Yaa adduunkan maamulaya, yaa wada, yaa arsaaqaya? Isaga ayaa cid buu dulaynayaa, cidna wuu cisaynayaa, cid buu keenayaa, cidna wuu dilayaa, cid buu caafimaadinayaa, cid buu bukaysiinayaa. Wax walba isaga ayay hoos yimaadaanoo abuuray oo wada. Kulla yowmin huwa fii shani. Marka waxaa aayaddu ay noo sheegaysaa wax Ilaahay awooddiisa ka baxaya iyo waxaanu ogeyn iyo waxaanu arsaaqayn iyo waxaanu maamulayn ma jiro, iyo wax cid kale uga dambaynayo. Sanafruqu lakum ayuha thaqalaani, jin iyo insi labadaa Ilaahay wuxuu ku sheegay kuwo la cusleeyey. Talow maxaa lagu cusleeyey? Waxaa lagu cusleeyey xilka saaran. Soomaalidu waxay idhaahdaan waxaan ku saarayn oo ku cusleeya lafa rag baa jira. Maxay uga jeedaan? Haddii marti imika kuu fadhido qof dabcan xilkasa aad tahayoo wax dareemaya, waad hadiyo jeer culays baad tirsanaysaayo, heegan baad ku jirtaayo, waad goobyaalaysaa, waad soconaysaa, waad shaqaynaysaa, ilaa ay kaa kacaan nasan maysid, way ku cuslaynayaan. Marka qof kasta oo xil saaran yahay waa muthaqal, waa la cusleeyey. Waxa weeye markaa waa inuu qofkii dareemaa inuu yahay qof xil saaran yahay. Marka qofka wixii loo abuuray garta ee xaqii iyo xilkii guta, wuu ka soo baxay hawshiisi. Kii kale ee garanba waaye in xil saaran yahayna waa kaafil jaahila. Si kale haddaynu eegno, waxa weeye waa la cusleeyayoo dembi badan baa ku raran. Gefkaagu wuu kaa badan yahay. Adiga aad u aragtidba inaada dembi gelini badane, mar walba waxa aynu gelaynaa wuu badan yahay oo waynu culusnahay. Taasaa markaa waxa ay keentay xayawaanada ama makhluuqaadka kale waxyaaba ay ogaadaan inaynaan ogaanin, oo Nebigu sala allahu calayh wasalam waa kii ka warramaya dadkan xabaalaha lagu cadaabayo. Dee innaga mooyaane makhluuqaadka kale way maqlayaanoo way arkayaan gariirka iyo gigta ka baxaya, waynu culusnay inagu. Sanafruqu lakum waa eray u yaalla hanjabaad. Macnaheedu maaha inuu Ilaahay leeya waan mashquulsanahayoo markaan idiin soo baxo haynoo ahaato. Laakiin af carabiga dee Ilahay waxba ma mashquuliyaan. Meel kastaba wuxuu abuuray isaga oo maamulaya ayaanu wax tacaba iyo wax mashquula iyo wax dhiba midna kala kulmin. Abuurkii makhluuqana Ilaahay uli wax tacaba kalamaan kulmin, maamulkooduna wuu ka sii daran yahay. Marka Ilaahay ma mashquulo, ma daalo, ma cuslaado, waxba kuma adkaadaan. Laakiin ereygaa wuxuu u taagan yahay marka had iyo jeer luqa alcarabiya uu Qur-aan kusoo degay qof loo hanjabayo ayaa la yidhahdaa aan kuu soo jeesto, waxa ku gaadho waad arkee.
Iminka ciddaa aad tidhaahdo aan kuu soo farbaxo, dee wuxuu qaadanaya hanjabaad. Marka dadkii Ilaahay diiday baa Rabbi u hanjabaya subxaana wa tacaala. Jin iyo insi buu Ilaahay u yeedho, itaaldarradooda ayuu u caddeeyey oo dhaabad buu hordhigay, ama arrinkii ayaa uu leeyahay bal waxa aa kartaan waxba hala hadhina, jin iyo insiyow. Marka adduunka doonaysaan inaad wax yeeshaan ama Ilaahay ka baxsataan, dhinacaa doontaan u dhaqaaqa, inaa iga libidhaan ama iga baxsataan aan eegno. Aakhire markuu Ilaahay doono inuu idin qabto, bal dhinacaa doontaan u orda oo jihadaa doontaan isku daya inaa u carartaan, kama bixi kartaan cirkiisa iyo dhulkiisa midna. Yaa macshar aljin, macsharku waa ururka jin iyo insiyo, haddaa ururteen oo isu timaadeen oo awood sheegateen, in istatactum an tanfuduu min aqdaari asamaawaati waalardi, haddaa kartaan inaa nufuudku waa inaa ka dhex baxdaan jihooyinka cirka iyo dhulka, haddaa xaggaa uga bixi kartaan cirkiiyo dhulka ama xaggaa uga bixi kartaan afarta jiho, dee fanfuduu, ka baxsadoo ka fula baa Ilaahay oo ka siibta. Ma dhacayso taas. Ilahay unbaad hoos taaganta, xagga u carar, xagga u carar, cirka, dhulka, badda, Ilahay unbaad hoos taaganta subxana wa tacala itaal darradaada. Laa tanfuduuna ilaa bisuldaanin, awoodoo heshaan mooyaane kama bixi kartaan, biquwatin wa kamaali qudra, awood dhammaystiranna Ilaahay unbaa leh. Awoodda Ilaahay kaga baxsan lahaayeenna ma hayaanay kownkan kaga dusi lahaayeen. Hadday isku dayaan inay meel u cararaanna, waxaa laydinku soo dirayaa buu Ilaahay shuwaad. Shuwaadku waa lahabun khaalisun laa dukhaana fiihi, waa olol. Ilaahay naabaalkiisa ayuu idinku soo hurgufi, olol baa idinku soo diray iyo naxaas dhalaasha. Falaa tantasiraani, ma kari kartaan inaa isdifaacdaan ama wax iska dhicisaan, itaaldarradiina waa halkii uun. Isbedelada Ilaahay wuu ka warramo, wuxuu ihi markaa dhulkii idaada jawaabteedu waxa weeye faida nshaqat isamaau fa yowmaidin laa yusalu can dembihi, idaa dambe wey. Maalintay samadu dildilaacda, markuu Ilaahay adduunyada bedelayo ee ay la mid noqoto warda. Wardadu waa xabaddan ubaxa soo madaray, xabadda ubaxa ee cas ee guduudan, saasoo kale isu bedelaysa. Cirkii aada midabkiisa taqaanaa sida noqonaya. Dihaankuna waa hargaha maqaarka la magdiyo, waa la aslaa, waa la caseeyaa, guduud buu noqdaa si sibraar looga dhiga wax loogu shubto marka dhogorta laga qaado soomaa. Waa leedarka waxaan imika la idhaahde warshaduhu soo saaraan, midabkaasoo kale u cirka yeelanaya, ama laxaas la dhalaaliyey, labadaba waa lagu fasiray. Ka zayt almaqliy, saliid iyo naxaas la dhalaaliyey ama harag buu la mid noqonaya. Almuhim waxa weeye cirkiibaa wuxuu iska bedelayaa siduu abuurnaa ayuu iska bedeli doonaa, midabkiisiina wuxuu la mid noqonayaa kaa maqaarka ee aynu arkayna Ilaahayna tusay subxaana wa tacaala. Isbedelkaa Ilaahay unbaa samaynaya. Maalinta arrinku sidaa u dhacay, awoodda Ilaahay muuqato, fa yowmaidin laa yusalu can dembihi insi walaa jaanu, jiniyo insi midna la weydiin maayo dembigiisa. Walaa yus'alu can dunuubihim almujrimuun, dembiilayaasha dembigooda la weydiin maaya baa Ilaahay wuri. Fawarabbika lanas'alannahum camaa kaanuu yacmaluun. Aayaddaasina hadda way jirtaa. Intuu Ilaahay isku dhaartay bui waxay samaynayeen baan su'aali doonaa aakhiro. Aayadaha qaar waxay leeyihin dembiilayaasha dembigoodii la weydiin maayo. Aayaddaa Ilaahay u dhaartayna wuxuu leeyahy dembiilayaasha dembigoodii baan weydiinaya. Waalqur'aanu yusadiqu bacduhu bacdan walaa yukadibu bacduhu bacdan, iskama hor yimaada qur-aankuna wuu isu rumeeyaa. Marka waxa weeye mawaaqifu yowmi alqiyaamati mutacadidat wa mukhtalifa, maalinkaasaa maalin adagahoo wuu kala duduwan yahay, oo halkan su-aal baa jirta, halkan waa la aamusan yahay, halkan su-aali ma jirto. Qiyaamaha qaybihiisa kala duduwan bay aayaduhu tilmaamaya. Ama macno kale si aayadaha loo jamciyo waxa weeyaan su-aasha la weydiinayo gaalka, sida aayaddaa sheegaysa weydiinta, waa su-aal lagu fadeexadaynayo. Su-aasha halkan la yidhi la weydiin maayana waa su-aal isticlaam ah, wax la garan laayaho laleeyahy bal adigu qiroo noo sheeg ma yaallo. Laakiin haddii la weydiinayo waa mid u taagan in lagu fadeexadeeyo uun. Ee Ilaahay wax ka qarsooni ma jira, wax walba isagoo og qofkan gaalka ah ama faasiqii wixii uu sameeyey ayuu haddana su-aalayaa.
Si uu ugu fadeexadeeyo, laakiin sababta loo su-aalayaa maaha in la garan laayo isaga aqoon la biday. Idan markaa way isu tegayaan aayaadku, macnahay sheegayaan. Fa yuukhadu binnawaasi walaqdaam, laba meelood baa malaa'igtu ay qabanayaanoo foodda iyo cagaha. Lanasfacan binnaasiya naasiyatin kaadibatin khaati'a. Qur-aanku marar badan buu foodda sheegaa, sunnada nebigana fooddaasi waa ku sugantahay. Naasiyatii biyadik, Ilaahay ow fooddaydu gacantaaday ku jirtaa. Waa meesha qofka bani aadamka ah uu ka fikirayo, hogaamintiisa leh, taxakumkiisa leh, fikirkiisa leh, qaybtii mudrikada maskaxda. Marka meeshii la doonayay inuu ka fikiree sida xun ugu fikiray, halkii baa maalintaa la qabanaya iyadoo la ciqaabayo. Ile kamuu jawaabin nicmadii Ilaahay uu siiye, si fiican umuu adeegsanin, si fiicanna ugama jawaabin. Markaa ciqaab lagu ciqaabaya daraaddeed baa Ilaahay uu qabanayaa maskaxda halkii mufakirada ahayd ee uu ka fikiri jiray. Malaa'igta ayaa marka ay cadaabayaan qofka gaalka ah, xagga madaxa iyo cagaha laysku xidhaya, sida giraanta laga dhigaya. Fa yarmuunahu fii jahannam, naarta jahanamay ku tuuraya. Xaggii horena waa la hayaa, cagihiina waa la isku xidhay, isagoo sidaa qaansada u eg ayaa lagu giraangirinayaa diinlaawayaashii iyo dadxunkii naarta markuu Ilaahay ku tuurayo subxaana wa tacaala. Caguhuna waa meeshii ugu socon jiray sharka iyo fasaadka. Kullu man calayha faanin wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Waxay noo sheegaysaa, ayuha alcabd, laa taxzan walaa tay'as, faina masiira kulli makhluuqin ilaa fanaa. Waxba ha warwarina, ha murugoon. Haddii wax ku dhaafaan ama dhibi timaado, dee waaba laga wada dhaqaajinaya. Haddaad aragto qof ehelkaaga oo dhintay, ama aad usoo joogto, ama cid aad jeclay, ama aada weydo waxaad uhan weyneedaad jeclayd, adiga laftaada waxaad isku qancisaa oo soo adna kuyuuga kuma jirta, adiga laftaadaaba daba taagane, maxaad kan uga ooyey, adiguba taada u ooy. Si kale haddii loo eego, kullu man calayhaa faanin waxay sheegaysaa macnihii dee hore waynu soo shaaxanay oo ahaa cid kaa dulguuraysa oo kaa dhimanaysaa caabudina, Ilaaha joogaya caabud. Macno saddexaad, kullu man calayhaa faanin, adduunkan wax alla waxa ku dul sugan oo dhami wuu tegayaa, adiguna waa tegaysaa, dee waxaad la tagtunbaa ka soo hadhaya. Laabudda min alisticdaadi liyowmi araxiil. Maalinkaa aad tegaysa waxaad la tagtaa waa inuu jiraa, ilaa qof tegayoo bilaasahay waa nacastime. Intaasoo macnaba way noo faa'iideynaya aayaadkuo, way faxwahoodiiyo waxay sheegayaan waa laga faa'iidaysan karaa. Yas'aluhu man fi samaawaati waalard, macnaheedu waxa weeyaan makhluuqaad aada u fara badan baa yaqaana sida wanaagsan ee Ilaahay ula xidhiidhayo iyo aadaabta Ilaahaysa uu kula noolaanayo iyo dariiqa uu baahidiisa u marayo. Adiguna kuwaa ku biir. Wax Ilaahay ka aftaagay oo yidhi waan ka maarmay ama kibray, dee insaankuunbaa jira, jin iyo insi. Makhluuqaadkii o dhami baahida ay Ilaahay u qabaan way muujiyeenoo waa kuwaa baryaya cir iyo dhulba. Innaguna kuwaasaynu ka midna, aan ku dayanno, baahideennana Ilaahay baynu u dhiibanaynaa oynu inuu daboolo weydiisanaynaa subxaana wa tacaala. Waxaa saddexaad oo ay culamaau salaf odhan jireen: low tawacadanii khafiiru lxay lamaa bitu tilka leyla, fakayfa billaahi subxaana. Markay ka warramayaan hanjabaaddaa Ilaahay, axadu aclaami salaf baa wuxuu lahaa nin haysta meeshanaan ku nooloo ka madaxa hadduu idhaahdo waynu aroorta, habeenkii maan seexdeen buu. Midka meesha ka madaxda ah ee bani aadamka ah haddii hanjabaad iiga soo gaadhuu idhaahdo waa inoo aroorta hebelow, waxa ku gaadho waad arki, habeenkaa ma seexdeen buu. Ilaahii weynaayoo ku yihi waa inoo waqti wakhtiga soo socda, maxaad u malaynaysa subxaana wa tacaala? Dee warwarkaagu waa inuu bataa iyo cabsida aynu Ilaahay ka cabsanayno ee aynu ka edebsanayno subxaana wa tacaala. Qofkii bani aadamka ahaa iyo jin iyo insiba isku dar, Ilaahay wuxuu ihi haddaa itaa leedin ba laga carara. Maxaynala gudban markaa? Kol haddaynu ka carari kari weyne, waxaynala gudban inaynu ku cararno un. Mar haddaynaan ka carari karayn, waajibkeenu waa inaynu isaga ku cararno. Fafiruu ila Allah.
Inii lakum minhu nadiirun mubiin. Ilahay wuxu uhi Ilaahay xaggiisa u carara oo isaga ka soo carara, cadhadiisa iyo cadaabkiisa ka soo carar oo ha caasiin, isagana ku carar jannadiisa iyo raalli noqoshiisa iyo dembi dhaafkiisa. Saasaa nasku ina baraya. Waxaa Ilaahay uu tilmaamay muuqaalka la yaab kale caalamkan ka muuqanaya, isbeddelka marka uu sameeyo cirkii oo sidaa noqonaya, sidaa noqonaya. Marka taa macnaheedu waxa weeye fa subxaan mugayir alaxwaal waalajraam waalashkhaas waalamaakin. Ilaahay baa xumaan ka hufan subxaana wa tacaala iyo awood darro, wax wal oo isbedelaba isagu bedela. Marka wax walba isagaa bedela, wixii kugu adkaadana isaga ula carar si uu kaaga bedelo, hadday dhib tahay iyo hadday duruuf tahay iyo hadday damqasho iyo diiqo tahayba, isagaa kaa dulqaadi doona. Sidaa daraaddeed bay tahay inaad aamintad inta adduunyadan aynu joognay dawaamulxaali min almuxaal, xaaladdu si keliya kuma soconayso, adduunkiibaaba isbedelaya. Marka adigana hadday maanta kuwa adagtahay waad isbedeli doonta, hadday ku wanaagsantahay waad isbedeli doonta. Waa sunnada adduunkan ka soconaysa iyo halkuu kusoo gebagabeebi doono. Fa yowmaidin laa yusalu can dembihi insu walaa jaan. Ilaahay wuxuu leeyahay addoommahayga waxay sameeyeen waan ka warhayaa, waxbaba warwaraysan maayaba. Dadka qaarkood baa markay dembi galaan adduunyadan maxkamadda iyo cidda waxbaadhaa garan kari waayaan, caddayma loo waaya. Markaasaa la yidhahdaa bal aan warwaraysanno, markaasaa lagu celceliyaa bal inuu qirto, inuu waxaa qirto oo loo raaco, wax kale lasoo waaye qiraalkiisa. Ilaahay saa ulama dhaqma subxaana wa tacaala addoomihiisa. Alaa yaclamu man khalaqa wahuwa alatiifu alkhabiir. Haddaba Ilaahaa xogtaada haya, xumaanyuu kugu ogaan. Waa digniin aada iyo aada u weyn, waana farqi weyn baa u dhaxeeya. Waa arrinta sideedaada aayadda qaybtaa dambe inoo muujinaysa, yucrafu lmujrimuuna bisiimaahum fayuukhadu binnawaashi walaqdaam. Waxay cillo u tahy, maxaa loo wareysan waayey mujrimka iyo dembiilaha? Dee Ilaahay wuxuu uhi calaamadaa baan u sameeye, calaamaduu leeyahayba. Markaa aakhire marka la yimaado qofna Ilaahay calaamo xun buu ka muujinaya, qofna calaamo wanaagsan. Farqi weyn baa u dhaxeeya qofka calaamad qurux badan oo janno sheegaysa oo wanaag sheegaysa oo iimaan sheegaysa ay ka muuqato iyo qofka calaamo xume ay ka muuqato. Bal haddaba adduunkana calaamadaas wixii keenaya laga sahay qaataa isilaali. Oo rasuulku wuxuu xusay sala allahu calayhi wasalam dadka Ilaahay rumeeya, mu'miniinta alla u cibaadaysanaya, in meelihii ay ka weysaysan jireen ay wada iftiimi doonaan. Ina ummatii yudcawna yowma alqiyaamati guran muxajaliina min athari alwuduu. Meel kasta oo weysada uu marin jiruunbaaba laydh ka baxaya. Waa alla yaqaankii Ilaahay u cibaadaysanaya baa la odhanaya, wejigiisiina wuu iftiimaya. Kuwan kalena wejiyadoodaa wada madoobaanaya, calaamado kala duwan iyo ceebay leeyihin. Markaa ha is odhanin Ilaahay kuma arkaya, ha is odhanin adduunkuunbaa la joogaa, calaamad aakhiro oo xumaataa intaanay kugu soo bixin inaad is ilaaliso oo nafta aada badbaadisaa waa inagu waajib. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Naartaa iyo wa bayna xamiimin aan, biyo aada u kulul. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Nicmooyinka Ilaahaynu idin siiyey teebaa beeninaysaan jin iyo insiyow? Waliman khaafa, qofka cabsaday, maqaama rabbihi, horjoogsigiisa Ilaahay uu horjoogsanayay qofka ka cabsaday waxaa u sugnaaday jannataani, laba beerood. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Dawaataa afnaan, labadaa beerood waa kuwo laama leh, faracyo fara badan oo ka laalaada. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Fiihimaa caynaani tajriyaan, labadaa beerood waxaa ku dhex sugan laba ilood oo qulqulaya. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Fiihimaa, labadaa beerood waxaa ku sugan min kulli faakihatin, khudrad kastaba, zawjaani, laba nooc. Min kulli faakihatin zawjaani. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Muttaki'iina, waxay ku raaxaysanayaan oo ku tangiigsan yihiin, ku jiqilaysan yihiin, calaa furush, firaashyo, Badaa'inuhaa xaggeeda hoose min istabraq, xariirta qiimaha badana istabraqa uu yahay. Wajana aljannatayni daan, labada jano gurashadooduna way dhowdahay. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Fiihinna jannooyinkaa waxaa ku sugan qaasiraatu darf, dumar ishoodu ay gaaban tahay oo raggoodun ku kooban. Lam yadmithunna iyadoon u galmoonin insun wax insiya qablahum hortood, walaa jaan iyo jintoona. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Kaannahunna waxaa la moodaa dumarkaa xuruurciinta ah alyaaquutu waalmarjaan, jawharta labada nooc ee magacaa loo kala yaqaan ee casaan iyo caddaan ba isugu jira. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Sidii horeba aynu soo sheegnay, suuraddu waxyaabahay cadcadaynaysa waxaa ka mida abaalmarinta Ilaahay oo addoomihiisa abaalmarinaya aakhiro, iyadoo siduu abaalmarinaya aada u kala duwanta. Waa abaalmarin ku salaysan cadaaladdiisa iyo cilmigiisa. Cid walba Ilaahay wuu ogaa camalkay samaysay, cid walba wuu ogaa waxay istaahishay ku habboon tahay, cid walba wuxuu u diyaariyey abaalkeedii. Marka ahlunaarka abaalkiisii baynu kusoo dhex jirnay. Markuu dabkaa kulul yahay mariyo diinlaawayaasha, sidaa adagna malaa'igtu ay u ciqaabaan, hadal cadaabaa loogu daraya. Haddana hadalkaasi waxa weeye tan iminka arkaysaan baa Ilahay uhi, dabkaa arkaysaan indhaha ku haysaan ee dhadhamisayna u jeedaan, allatii yukadibu biha almujrimuun, waa tii ay dembiilayaashu adduunkii markay joogeen beenin jireen. Marka kolka lagu xusuusiyo falkaagii foosha xumaa, wakhti aada eeday oo aayihiisiiba aada cunaysaad cabbayso, adhaxjab kale weeyaanoo insaanku aada iyo aad ayay ciqaab iyo cadaab ugu noqonaysa. Waxani waa wixii aada eeday, waa idinkii odhan jiray dab ma jiro iyo aakhira ma jirto iyo hadday jirto ha keeno. Waa tan buu lahay, afa sixrun haada am antum laa tubsiruun. Soo idinka indhaha la idiin saaray ma sixir baa mise weydaan arkayn? Haadihi jahannamu alatii tukadibuuna biha, Ilaahay ma odhanin oo dee cidda lala hadlaya mujrimiintuba waa kuwan iminka la cadaabayo, laakiin ereyga mujrimiin wuxuu Ilaahay halkan ugu caddaynayaa si uu u sheego inoogu muujiyo dembiilo kasta abaalkiisu inuu naartan yahay, ilaahoo ka dhaafo mooyaane. Siyaabaha loo cadaabayaa way kala dudawan yihiin oo uurkiiyo oogadaba way leeyihin. Dusha korena waa laga shidayaa, daakhilkana waa laga shidayaa, meelina uma fayooba. Yatuufuuna baynaha wa bayna xamiimin aan, waxay wareegayaan naarta oo jidhkooda cunaysa. Markay dhinacan uga ciirsadaanna biyi baa lagu shubayaa. Aanin macnaheedu waxa weeye waa maaun xaarun balaga algaayata fi lxaraara, biyo aada u kulul oo heerkulkoodu halkii ugu sarraysay uu marayo. Waynu naqaanaa qofku bani aadamkii dee haddii wax yari taabtaan jidhkiisa ayaa aada uu damqaa, maxaad u malaynaysaa gudihiisii nuglaayoo lagu shubay waxaa kulul? Ilaahay waxba uma reebin subxaana wa tacaala. Markaynu dadkaa soo aragnay, waxaa Ilaahay halkan ku sharxayaa haddaba awliyadiisa sida wanaagsan oo abaalmariyey. Addoomihii oggolaaday inay adduunka markay joogaan Ilaahay addoommo u noqdaan oo ay ka edebsadaan oo ay ka amar qaataan oo wuxuu kula ballama ay fuliyaan, bal iyagana eeg sida Ilaahay u abaalmariyay. Waxba Ilaahay nagama qarin. Marka wuxuu leeyahay waxaa samayseen, marna waxaasuu goynayaa naarta, marna jannadaasuu goynayaa, bal idinku kala doorta, ikhtiyaar baan idin siiye, waan idin imtixaanaya. Jannooyinkiina aan eegno. Waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan, qofka ka cabsada horjoogsigu Ilaahay aakhiro horjoogsanayo, intuu adduunyadii joogay buu diyaargaroobayoo waxaa ka dhalanayaa qofkani marka uu ka cabsanayo Ilaahay horjoogsigiisa, horta Ilaahay buu rumaysan yahay, aakhirana wuu rumaysan yahay. Rumaysidaasoo qoro kuma daynina wuu sahay qaatay. Ila shayga markaad dhabnimo u aaminsantaha waa loo diyaargaroobaa. Sideedaba wuxuu markuu dhabkaa yahay dee dhaqankiisaad la timaadaa.
Dad kale aakhiraanu rumaysanay ase aanu diyaarsanayn ama aanu sahay qaadanaynin, rumaynta laftigeedaan liidanta ama aan jirinba. Laba janno oo aanu sheegin Rabbi nooca ay yihiin, laakiin Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu xusaya waxau uhi waa laba janno oo iyaga iyo waxa dhex yaalaaba dahab iyo lacag ay yihiin. Dahabkiiyo lacagtaad ogeyd inay adduunka suquuqul inagu ahaayeen ayaabay labadaa janno ka kooban yihiin. Aaniyatuhumaa wamaa fiihimaa, waxalla waxaa jannooyinkaa iyo iyaga iyo ku dhex jira iyo daarahoodi iyo waxooda o dhami dahab iyo lacag dheh. Ma jannatu cadniba, ma firdowsba, magacay doontaa lahaato, qofka Ilaahay laba janno u siinaya. Dawaata afnaan, dawaata akhsaanin kahiiratin nadira. Afnaantu waa aqsaanta, macnaha laam dhirtu had iyo jeer marka ay barwaaqaysato, madarku ku badan yahay, aad ay u qoyan tahay, faraqyo badan bay bixisaa iyo laamo badan oo hareeraha ka laalaada. Dawaata afnaan waxaa kaloo lagu magacaabay daarado waasica bay leedahay. Meeshan adduunyada waxaa cidhiidhi nagu hayaba guri yar, meelaad ku luga fidsato iyo meelaad ku leydhsato toona aan lahayn. Marka meelaha lagu raaxaysta iyo beeraha iyo meelaha lagu nafiso daaradihiisa aada u badan, intaasoo daaradood buu leeyahy gurigaas. Fiihimaa caynaani tajriyaan, waa laba iloodoo qulqulaya. Fiihimaa min kulli faakihati zawjaani. Marka ilahaas maxay la qulqulayaan? Malab, caano, khamri, dee intii Ilaahay uu soo sheegay. Khudrad badanna way leeyihin. Min kulli faakiha zawjaan, nooc kastood soo qaadaa waa laba nooc midhaha ama khudradda mid ka mid ah. Dee inagu midaasu baynu naqaanaa, laakiin mid waliba way sii noocyo badanta, iyada laftigeeda midabkeeda iyo macaankeeda iyo muudsigeedu sii kala duduwan yihin. Raaxada noocan ahee kala duduwan ee Ilaahay uu ka bixinayo faallada aadka u dheer iyo faahfaahinta waa nooc cishqigelina. Had iyo jeer shayga markaad u dhaadhacdo ee aada faahfaahintiisa aada u hayso, jacayl gaara baad u qaadaa. Iminka haddii lagu odhan laha un jannaa jira un waa lagu dhargayaabaa lagu idhaahdo, Ilaahayba ha kuu sheego. Laakiin Ilaahay wuxuu doonay inay tani caqliga bani aadamka iyo caatifadooda tani usii wanaagsantay, oo wixii laguu sheegay marka tafaasiil badan lagaa bixiyo, lagaa siiyo, ayaa iimaanku uu kusii degaya oo qofkuna aada usii jeclaysanaya, u diyaargaroobaya. Cunadii bay taasi hayda. Xagga raaxada kalena, mutakiina calaa furushin badaa'inuhaa min istabraq. Marka badaaintu waa xagga hoose xiga qofka bani aadamka ah. Xariirta istabraqa la yidhaahdo, khaliidu diibaaj, waa diibaajka ama waa noocyada xariirta kuwa usii wanaagsan u tayada roon. Wajana aljannatayni daan, midhiiba haddana Ilaahay uu ku noqdo jannada marka la guranayo way dhowda, oo macnaha qofku markuu adduunyadan joogay wax wala uu qabsanayaba ama uu helayaba tacab buu u mari jiray. Marka halkaa waxaa laga tegay wixii tacabka la odhan jiro, waxaa loo taagan yahay waa raaxo. Dadku qalad bay fahamsanyiin markay halkan raaxo ka doonayaan. Halkani waa halkii lagu rafaadayay. Iminka qofku markuu joogo meheradda iyo markuu joogo shaqadiisa, dee raaxo kama raadiyo ama safarka uu ku jiro, ee wuxuu idhaahdaa horta shaqayso, markaad shaqada dhammaysana dee gurigii baad ku raaxaysan. Gurig iyo hudheel meeshuu doonaya ha ku jiro, dee baruu leeyahy qofku, hoy buu leeyahy, soo maa? Maalintiina waa macaash, habeenkiina waa raaxo iyo waktigu qofku sukuunka helayay. Marka iminka adduunyadii waxay u taagan tahay halkaa maalinka oo kale ee lasoo shaqaysanayo, halkaa habeenkii la raaxaysanayo, wakhtiyada fasaxana jannadaa u taagan. Markaa dee dadku maanta meel rafaad ahood meeshii shaqaday ka ayay doonayaan inay ku raaxaystaan, mana suuroobayso. Qofka iminka idhaahdo halkaa dhamacda aan ku jirayo shaqada la isweydaaranayo dhexdeeda aniga busta ii dhiga, laydha iyo laambadana ii daara, nin waliba uu la yaabay, wuxuu le arka miskiinkani wuu soo lugo-aye, halkani halkii raaxada maale waa halkii shaqada. Marka inaynu saa u fahamnaa muhiima. Marka gurashada jannadii baa Ilaahay uu ku tilmaamay inay dhowda.
Saa daraaddeed geedkaa usoo dhowaanaya oo malaa'igtaa usoo dhoweynaya oo qofku kuma hawshoonaya midhahan intuu sallaan u qaato inuu kusoo guro ama uu shaqaalo u diro ee geedka ayaa ah ka usoo dhowaanaya. Marka janaa waxa weeyaan mudaaf, aljannataynina waa mudaafu ilayhi, waana mubtada kaa hore, daanina waa khabarkii. Labadaa janno gurashadoodu way dhowday oo Ilaahay baa addoonka u soo dhoweeyey si dhib yar si ugu qaato. Tafaasiirta qaarkood janaa waxay ka dhigayaan ficil, aljannataynina mafcuul, daanina faacil. Marka waxa weeye waa janaa waxa gurtay oo hololobiyey hoobaanta ah, daanin mid dhow ayaa aljannatayni gurtay. Iyana waa tafsiir jira inkastoo loo badnayn. Waxa gurtay mid u dhowaaday ayaa beerahaa guranaya, laakiin beerta ayaa soo dhow oo isaga doonanaysa. Raaxadu haddii ay cunno iyo cabid iyo dhar iyo dhuuni iyo guriyo wax walba la helo, wehelkii la waayo waa kala dhimantay. Istaraaxuu min shari alcusuuba ahlu ljanna, ahlu jannuhu waxay ka raaxaysteen gashaantinimada iyo doobnimadu hawshay lahaayeen iyo hamadii hawlaysay. Haddii iminka qofku wax walba u haysto halkaa keligii taagan yahay, dee waa faqiir, dee si uunbuu u kulul yahay, dee si uunbuu u kala dhiman yahay, wiil iyo gabadh mid kasta ha ahaado, mar hadduu qofku aanu lamaanihiisii wadan. Hawshaana way ka nasteen dadka. In badan baa cusuuba haysaayoo xaas la-aani haysaa, taasi ma taalo jannada. Fiihinna qaasiraatu darfi lam yadmithunna insun qablahum walaa jaan. Jannooyinkaa waxaa ku sugan fiiha, Ilaahay ma odhana fiihinna buuhi, waa kuwo ishooda ay ku gaabantahay raggooda oo aan cid kale egeegaynin, jin iyo insi uga horreeyo aftaxay ma jiro, ee iyaga ayuunbaa u bilaabay. Idan arrintaasina waa waxay ku guulaysteen oo ay heleen ahlujannuhu, oo lamaanahoodaasay leeyihin halkaasoo ay isku weheshanayaan. Dumarkuna rag wanaagsan oo qiimo badan bay leeyihiin, ragguna dumarkoodii adduunka ay la joogeen iyo xuruuciinta labadaba. Kaanahuna alyaaquutu walmarjaan. Faahfaahin baa Ilaahay uu kasii bixiyey oo dumarka caddaantooda iyo casaankooda iyo dhalaalkooda iyo quruxdooda waxay la mid yihiin jawharta qiimaha badanna la isku qurxiyo, ta laydhaa yaaquudka iyo marjaanka. Waa jawharta quruxda badan ee qaarkood dahabka ka qaalisan yihiin, kuwaasunbay la mid yihiin. Axaadiidta nabigaad ka akhriyi doontaa calayhi salaatu wasalaam dumarka iyo quruxdooda markuu ka waramayo, waxau tilmaamayaa mid iyada iyaga ka mida dumarkaasi haddii ay soo eegto adduunyada, dee waa iftiimi lahaydba adduunyadu, iftiinka ayaa isqaban lahaa haddii ay saa usoo jalleecdo. Haddii masarkeeda la keeno meel kaleba iska daayo, caalamkani waaba udgoonaan lahaaba. Arrimuhu waxa aynu dee iminka qalbigeennu u qaadi karo way ka waaweyn, waynu se rumaynaynaa, waa u diyaar garoobaynaa insha Allah. Markaynu dib ugu noqono fawaa'idka iyo tawjiihaadka aayaadku ina barayaan, Ilaahay baa wuxuu ihi markuu ahlu naar ka warramaya: yaduufuuna baynaha wa bayna xamiimin aan. Naaraha dhexdoodunbay marna tan dhex gelayaan, marna tan dhuuqayaan oy dhadhaminayaan. Taalamaa taafa almujrimuuna fi dunya bayna macsiyatin wa macsiya wa xaraamin wa xaraam. Iyagaa markii hore xumaan iyo xaaraan ku dhex wareegi jiray, waxunun bay ku dhex wareegi jireen. Halkan ay sii gelayaan, mukhbaaradan uu sii gelayaa, meeshan ribaduu sii gelayaa, meeshan fasaadkuu gelayaa. Marka xaaraantii uu dhex wareegi jiruunbuu Ilaahay intuu xaggan ugu rogay ayuunbaa naara looga dhigay. Xaaraantuu odhan jiray waan ku raaxaysanaya dhex wareegi jiray, wareegiisunbaa naara looga dhigay. Waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan. Cabsida Ilaahay in laba janno lagu helayaa Ilaahay uu tilmaamay. Taa macnaheedu waxa weeye man khaafa fi dunya lam yakhaf fi alaakhira, man khaafa Allaha fi dunya lam yakhaf fi alaakhira. Marka qofku adduunyadan Ilaahay uu ka cabsado, cabsida aakhiru Ilaahay ka badbaadiyaa. Il adduunkan inta ay joogto Ilaahay daraaddii u oyday, Ilaahay aakhiro kama oohiya buu Nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa ku sugan. Idan markaa khawfka kasta oo adduunkan la cabsado cidhiidhi iyo ciil buu dhalaa, ila alkhawfa min Allah, Ilaahay oo laga cabsado mooyaane. Addoonku hadduu Ilaahay ka cabsado istiraaxuu dareemaa iyo raaxo iyo wehelka Ilaahay. Laakiin wax kastoo adduunkan uu qofku ka cabsado Cidhiidhi iyo stress iyo nolol xun buu ayuu ku sameeyaa. Marka si aynu u raaxaysanno, Ilaahay inaynu ka cabsanaabaa waajiba. Jannadaasuu Ilaahay sii faahfaahiyeyoo fiihaa cayn, fiihimaa caynaani tajriyaan, fiihimaa min kulli faakihatin zawjaan. Marka taa macnaheedu waxa weeye man sabara cala alxirmaani fi dunya watacafafa cama fii aydi nnaasi akramahu allahu fi daari naciim bialwaani alkhayraat. Qofka iskaga samra duruufta adduunyada, dadku waxay hayaana aan waxba u indha taagin, dadaalkii Ilaahay uu ku waajibiyeyna fuliyey, deeqdaa qiimaha badan baa Ilaahay uu siiyaa. Marka dadku waxay kula dheeryihin waxba ha eegine, Ilaahay wuxuu halkaa kuu dhigay un eeg. Hanweynaanta qiimaha badani waa taas. Adduunka waxaa la hayaaba oo iska kooban yahayba. Muttaki'iina calaa furushin badaa'inuhaa min istabraq. Haddii lagu yidhi furaashka xaggiisa qofka xigtaa caynka leh, xagga sare ee dadku arkaya quruxdiisa ka waran. Ile had iyo jeer qofku dharka wuxuu qurxiyaaba ka sare oo si maaragtay dhalaalkiisa loo arko. Taasina wuxuuna tilmaamaysaa quruxda meeshaa taalla iyo qiimaha ay leedahay. Jannadan markaa midhaheeda la cunayo way u soo dhowaanaysaa baa Ilaahay wi. Midhaha jannadu way dhow yihin. Waxaynu ka fahmaynaa kullu maa fi ljanna fii khidmati ahli ljanna. Jannada iyo waxa ku dhex jiro o dhami waxay u adeegayaan, way heegan u yihiin sidii loogu raaxayn lahaa awliyada Ilaahay ee jannadiisaa galay Rabbi subxaanahu wa tacaala.